Dadkan uu maamulo inuu u soo cesho kalsoonidii luntay oo gaadhay ilaa darajad dadku ay ka shakiyaan Somalilandarnimadooda, dadka qaarkood ay ka shakiyaan. Marka taas siduu usoo celin lahaa way u taallaa. Way la fahantay, sheekh?
Waa qodob.
Waa qodob weeyaan, icaadatu siqa bayna Soomaaliyiin, bayna shacbiga Somaliland inuu usoo cesho. Arrinta labaad oo sugaysa wax weeyaan, oo gudaha ka sugaysa wax weeyaan, dadka Somalilandarkii waxa ay dareemi doonaan bil 2 bilood gudahooga inay khasiinada dowladdu faaruq tahay, wax badan kuma jiraan. Intuu Siiraanya kaga tago Muuse u dhiibay, amba intuu Daahir kaga tagay uu u dhiibay Siilaayo, uu Siiraanya waxaan u imid iyadoo waxba ay ku jirin. Maalintii waan ka dhegeysanayay. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu oran doonaa waxaan imid iyadoo waxba ay ku jirin. Maxaa yeelay dagaal baa la galay, hub baa la iibsaday, halkaasay gashay xoolihii. Sidii uu xoolaha u soo celin lahaa oo u abuuri lahaa rajo xoolo keen ah waa shaqada weyn ee sugaysa.
Yaa looga baahan yahay.
Waa shaqo weyn taas. Arrinta saddexaad ee sugaysa wax weeyaan in uu xal u keeno dhallinyarada aadka u fara badan ee shaqa la'aanta ah, dhalinyarta aadka u fara badan ee shaqa la'aanta ah uu rajaha u wada abuuray ilaa 110,000 oo shaqaan abuuri doona buuri. Soo garatay ba?
Waa looga fadhiyaa.
Waa looga fadhiyaa. Marka taasina waa wax weyn sugaysa. Muuse Biixi ballanqaadada uu ku yaraa markuu ku jiray, maxaan ku dhahdaa, Campaigniga, ilaa dadku u fahmeen waa ninku muu sii socdo, muxuu ballanqaad ugu qaadi laayay.
Campaignka.
Marka wuxuu sheegaba muu garanay de wixii loo dhiibay buu nus Lumiyey.
lumiyey.
Marka kani rajuu qabay. Okay, midda saddexaadina waa taas weeyaan. Midda afaraadi waxa weeyaan, anigu waxyaalada Somaliland ma ahayne dhulkeena ka maqan oo dhan waxaa ka mid ah Somaliland ku jirtaaye, waxaa loo idhahdo dhismaha hoose, binya taxtiya, waa burbur. Qaryaad ka bixi, qaryaad tagaysaa, waxaad soconaysaa 10 saacadood, maalin dhan baad soconaysaa. Sidii loo heli lahaa waxaas oo dhan, sidii binya taxtiya loo dhisi lahaa, waa arrin u taallo weeyaan.
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Kaabayaasha dhaqaalaha su isku xidhi lahaa Jabuuti oo xigi uu yaallo ilaa iyo Boorama, Boorama ilaa Barbara. Tani Etoobiya wayba ficnaatay, maaragtay Puntland, Khaatimo, waxa oo dhan gobollada dhexda ah si laisku wada xidhi lahaa, waxaa loo yaqaano silsilad, maxaa dhahdaa, jidad ah inuu sameeyo. Taasina waa shaqo weyn oo sugaysa weyaan. Arrinta ugu dambaysa oo gudaha ah waa arrimaha sugaya ah, waa arrimaha maaragtay ay ka mid ka tahay arrintii badda. Arrinta baddu waa muhiim weeyaan. Arrinta baddu waa arrin siyaadi ah, waa arrin maamulka dusha imanaya, waa arrin ay faraha iskula jiraan dowlado fara badan oo u baahan xikmad. Ma aha caatifo iyo xamaasad iyo qayliya maaha. Soomaaliya halkan joogtaa, tadakhul bay ku leedahay, waana qasab. Turki baa jooga, Etoobiya joogta, Masar baa joogta, Maraykanaa jooga, Midowga reer Yurub baa jooga, dowladda Skandinavigaa joogta, Imaaraad baa jooga, Sacuudiga iyo Qataraa jooga. Waxa ku sugaya wax caadiya maaha. Marka waa qodaxyo waxaa ku dul socota qodaxyo. Marka waxay u baahan tahay inaa arrintaasina si cilmi ah oo danta ay ku jirto dadku iyo dhulka iyo lahaanshaha ay ku jirto, isla markaasina dantaada aad ilaashanaysid, waa inaa arrintaana uu ku marka lixdaa arrimoodii waxaan isleeyahay waa lix arrimood oo malafaadka waaweyn, doosiyada, faylasha waaweyn ee u yaalla weeyaan. Marka Taasi waa maxay?
Waa tahay.
Waa arrimihii gudaha.
Arrimihii gudaha, khaarijigii.
Khaarijigiina saddex fayl baa sugaya oo iyakuna aan yarayn.
Haye.
Faylka koowaad waxa weeyaan isaga iyo Etoobiya waa fayl. Faylkaas siduu u geli doono way u taallaa. Muu ku dhex milmi, muu iska ilaalin? Etoobiya waa dowlad weyn oo masaalix kale Soomaalida oo dhan, Somalilandna maslaxad kale, Jabuuti maslaxad kale. Marka adiga sidaa adiga oo dadkaagiina la maslaxada, Etoobiyana maslaxadaada ka dhamaysanaya, sida caqligaabay u baahan tahay. Uma baahna caqliga ah ani maxay kala socday Jabuuti, maxay kala socdaa Soomaaliya, ani maxay anu danteeda ka shaqeynaya. Waa wixii burburiyay Andalus weeyaan muslimiinta. Marka danaha taasi waa midda kooda. Midda labaad ee ku saabsan arrimaha dibadda ana waxayaan siduu ula falgeli lahaa dagaalka badda oo Imaaraat iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo maxay iyo Waxaan dhadaa qoladii Xawsiyiin, Jabuuti, waxaan oo dhan Iyadna waa arrimaha waaweyn ee dibadda ka sugayaan.
ay ku wada jiraan.
Maraykan iyo Shiinana way jiraan oo isku haysta meesha. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan ee dibadda ah ee isaga maaragtay sugaysa waa arrinta la idhahda ictiraafka. 33 sano ictiraaf baa la doonaya, lama dhameyn. Marka melafka muxuu ka yeeli doonaa isaga? Feelkaas muu ka quusan doonaayo tallaabo kale u qaadi doonaa ya wada sheekaysigii dowladda Soomaaliyeed Isagu wuxuu yihi waa soconaysaa, uu sii sheegay waa soconaysaa buu yidhi, laakiin kayf soo socon doontaa?
dib u furi doonaa.
Waxaasoo dhan baa dibadda ka sugaysaa faashkiga.
Waa tahay sheekhi, waa sagaal qodob oo waaweyn oo malafaad aad u waaweyn ah oo gudaha iyo dibadda isugu jira. Run ahaantii caqabadeedana ay wadato. Hadda kan Ethiopia iyo ka Soomaaliya iyo mid walba xasaasiyadiisu leeyahay oo shacabka reer Somalilandna ee mar hore darankooda ay ka muujiyeen. Haddaba adiga waxaa tahay sheekh khabiir ah, dowlado badanna waa daraasiisay, say ku dhismaan ku dumaan. Siyaasadaha qaar waa controversial oo maaragtay doodo badan ayay dhaliyaan. Taladaada marka maxay tahay ku aadan hadda aad siini lahayd Cabdiraxmaan Ciro hadduu hadda ina dhegeysanayo inuu u qaado tallaabooyinka iyo si u kala horreysiin lahaa?
Horta Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, markaa meel dheer aan ka fiiriyey, saddex tilmaamood oo yaab luu leeyahay Cabdiraxmaan. Kuma ammaanay, laakiin uu leeyahay. Arrinta koowaad ee uu leeyahay waxa weeye waa nin degan. Deganaashuhu maanta siyaasadda waa geyr caadi. Kissinger markii uu waaninaya madaxweynayaasha Maraykanka wuxuu ka idhaahdaa saddex shay ka dhowr sanaada: deg deg, caatifo iyo cadho markaa qaraar qaadanaysa. Arrintaa waxaa moodaa inuu isagu uu walaahayba nin degan oo oday ah iyo u muuqdaa. Arrinta labaad oon markaan sheeyada ka eegay uu leeyahay waxa weeyaan, waxaad moodaa inuu yahay qof naxariis ay ku jirto, dadka raxmad u qabo oo bini aadamnimo leh. Walidaalika waxaa dhahdaa asiyaasiyu alakhlaaqiyu albaragmatiyu anjax min asiyaasiyi غayr alakhlaaqiy albaragmatiy. Maxay kana tahay? Ninka siyaasiga ah ee moral leh ee bini aadamnimo leh ee laakiin haddana pragmatia ee shaqada la falgalaya, isbabedilaya, ee muruunada eegaya, wuxuu ka khayr badan yahay qofka siyaasiga aan akhlaaq lahayn ee pragmatiga ah. Qaar baa jira akhlaaq male oo isbabedilaan 100 goro, laakiin qofkaasi meel loogu yimaado male. Isagoo kan waa qolada labaad, qoladii hor u yahay, qolada labaad maaha. Arrinta saddexaad ee markaan eegay aan dhegeysto khudbadiisa waxaa iga soo baxay inuu yahay aqoon-yahan. Hadalladiisu maaha kalaam mursal ah. Hadduu hadlo 5 minute, kullu kalima waxay ka soo baxaysaa aqoon. Waa nin doctora haysta.
Macno weyn bay sidaa.
Macna way besitaa. Waa nin ku hadla af Ruush, wuxuu yaqaanaa siyaasadda Ruushka, wuxuu ku hadlaa Finnish, wuxuu ku hadlaa English, Carabigana u tuurtaa.
Iyo af Soomaaliga.
Af Soomaaliga waa afkiisii hooyo. Marka waa nin wax fahansan, dunidana soo diblomaasi soo mara, Ruushka fadhinayay, dowladda Somalia fadhin jiray oo maaragtay maruu ahaa safiir ku-xigeen, maruu safiir buuxa ahaa, dibna u galay jaamacado Finland uga galay, jaamacad uga galay maaragtay Ruushka, doctoraa ka soo qaatay oo aad u yaqaano cilmiga iyo aqoonta. Marka hadalladiisu had iyo jeer waa hadallo cilmiyeysan. Marka qofka noocaas ah maxaan kula talin lahaa anigu? Horta inaan la taliya maahane inaan wax ka bartay, laakiin waa nin halkaa gaadhay, siyaasadda muddo badan kusoo jiray. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa saddex shay oo muhiim ah marxaladan. Marxaladan waa inuu ilaaliyo xiriirka Geeska Afrika si miisaan la u ilaaliyo. Anigu qof Ismaaciil Cumar Geele mucaarad ku ahnay, laakiin waxaan ku oran lahaa xiriirka Jabuuti waa inuu soo cesho uu go'ayo. Waa xiriir istaraatiiji ah, maxaa yeele waa laba ummadood oo walaalo ah. Madaxdu hadday isdiidaan, shucubtu inay isdiidaan maaha. Marka waa inaa madaxweynaha xidhaaqadii Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaal ah oo meel ay kala marayaan Waa inaan kusoo cesho.
100% dib u soo celiya.
Taasi waa kula talin lahaa. Laba, waxaa kula talin lahaa inuu furo xiwaarka Soomaaliya iyo Somaliland. Muhiim weeyaan aan wada hadallo, waa muhiim.
Aniga midda aan isleeyahay waxa weeyaan, waa la boodaa marka la wada hadlayo, waxaana loo wada hadlaa sidii Vietnam iyo Maraykanka, amba waxaa loo wada hadlaa sida Falastiin iyo Israa'iil. Arrintu saas maaha. Labadani waa walaal weeyaan, xataa hadday isku khaldameen, xataa haddii wax la jidilay, xataa haddii ay maaragtay reer Somaliland dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheeganayaan, waxaas oo dhan oo jiraay, dadka Soomaalidu dad kala maarmaya Ma ahayn.
Ma aha.
Marka waxay u baahan tahay alxiwaaru bayna alashiqaa, waxa dhahdo walaalo sheekaysanaya waa in loo sheekaysto, xaqiiqadana la istaabsiiyo, runtana la istaabsiiyo. Marka fatxu lxiwaar waa muhiim inuu la furo. Siduu ula furaya markaa? Su-aashu waa taas weeyaan, inuu boodin horta. Arrinta saddexaad ee ku waanin lahaa waxa weeyaan, Etoobiya waa cadow loo baahan yahay. Luqadda han kula dhaqanno, inaan kula dhaqmin waxay naga xigtaa Xamar, dadka waa ka maqla saas, waxay naga xigtaa maaragtay Puntland, waxay naga xigtaa Jabuuti.
Waxaa kama jiraan.
Waxaas waxba kama jiraan, waa been weeyaan. Etoobiya waa run Soomaali baa ku nool, laakiin Soomaalidaasi maaha dad Soomaaliya oo leh awood. Waa dad Soomaaliya oo awooddoodu ay tahay awood raac. Etoobiya Addis Ababa laga maamulaa. Waa dad aan u baahannahay oo baddeenna u baahan yihiin, annaguna waan u baahannahay oo waxaan u baahannahay dhulkooga iyo beerahooga iyo dhaqaalahooga. Waa iswadaarsanayna. Ma aha inay tahay baahi ah kaale ictiraafii doondoon, maaha waxaas. Waxay kuu keeni kartaa iska yar. Etoobiya adduunka halkay kaga jirtaa? Addis Ababa inay tahay caasimadda, maxaan ku dhahdaa, Africa. Dowladda Africa isku afgartay bes, laakiin maanta Etoobiya adduunka waxay kaga jirtaa 130, 135 dhaqaalaha. Waa waddan burbursan weeyaan, waa waddan lacagteeda ay burburtay.
Hoos bay u socotaa.
Hoos bay u socotaa. Marka waqtigii Etoobiya la ixtiraamayey, laga cabsoon, waqtigii Meles ma joogno.
Lama gaarin.
Dad bay taariikhdu meel kaga go'daa. Markaa taasna waxaan ku wanin lahaa inuu sidaa yeelo. Ballanqaadadii uu qaaday kama soo wada bixi karo, waan ogahay. Ballanqaado waxaa jiray, waxaa ka mid ahaa dadka hubka sita. Waxaan ku wanin lahaa in hubka dadka laga dhigo oo hubka gacanta dowladda soo galo. Dadka hubka haysta ee ciidamo kale u samaysana, wuxuu ballan qaaday inuu ciidan ka dhigo oo inuu hore uga dhigo, waqti inay ka qaadan.
Maleeshiyaadka.
100-ka cisho ugu horeysa siyaasaadku hirgelinayo wayna ku jiraan kuwaas. Kuwaasna waan kula talin lahaa. Marka talooyinkaasaan siin lahaa, kuwa kaleetana insha Allahu tacaala si aan adeecada ahayn baan ugu dhiibi doonaa insha Allah.
Aqoonteeda isagaa yaqaan, maasha Allah, waa talooyin aada u wanaagsan. Dabcan doorashada Somaliland baa maanta aynu diiradda saaraynaa. Somaliland meel cidla ah kuma taalo oo jasiirad ah, dee Geeska Afrika ku taalla oo aan ognahay inay muddo holcaysay, dagaalo badanna soo maray, Soomaalidiina weli ay isjijiidanayaan. Marka Soomaalida kale si dowlad deegaanka iyo maamul goboleedyada Soomaalida iyo dowladda federaalkaba maxaa ay ka baran karaan kana faa'iidi karaan wixii ka dhacay Somaliland?
Okay, horta Soomaalida waxaan dadka Geeska Afrika degan amba Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed waxaan u qaybaynaa saddex si duruusta markaan u fahmi karo. Qayb waxaan ka dhigaynaa qayb dagaallo sokeeye ka soo baxay, waddankana aan gacanta ku wada hayn. Haddana doorashada, sida uu yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan aadaynaa cod Iyo qof iyo cod baan aadaynaa, oo baarlamankii waa la mariyey, guddigii la sameeyey, mucaaradkiina ay ka qaylinayaan.
Qof iyo cod.
Taasi waa oo goboladiina ay diidan yihiin qaar wali ku waaweynaayo sida Puntland oo kale iyo Jubbaland ay diidan yihiin. Taasi waa midda kooda. Qolaas waa qolaas. Qolo labaadii waxa weeyaan waa dowlado sida Jabuuti oo kale oo dowladuhu ka burburin, dadkuna ay codeeyaan, laakiin si ka duwan sida Somaliland loogu codeeyey looga codeeyo. Midda saddexaadina waa Ethiopia. Maxaa markaa ku kala duwan yihiin meelahaasi? Anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya matalan, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalku maxay duruus kala soo baxaysaa? Waxay kala soo baxaysaa inta aanan la tegin codayn in la heshiiyo. Somaliland way heshiisay intayna codayn. Yaa heshiiye? Qabaaishaa heshiiye. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamankiisa iyo dowladda waxaa u taalla heshiisihii qabaaisha Soomaaliyeed ee ogol inay Soomaaliya ka mid yihiin iyo dowladahaba waa inay heshiiyaan. Heshiiska muxuu ka bilaabmay? Wada sheekaysi aanan la is amrayn.
Oo laisku yeedhin oo laisku cadhoonayn. Arrinta labaad waa maxay? Waa in la isfahmo, tafaahum inuu yimaado. Tafaahumka marka la isfahmo maxaa ku jiraya? Tanaasul. Waa in la isku tanaasulo. Marka arrimaha inta lagu bixinayo baarlaman ha la mariyo, ha la cabaado, ha la qayliyo, kuwa kalena ay soo taagayaan, halkan imanayaan, ay leeyihiin waan diidnay annagu haddaan nahay mucaaradkii. Waxaas waxaa ka fiican inaa shacabka loo tago oo shacbigii maaragtay la heshiisiiyo. Heshiiskaas shacbiga ah yaa ka wanaagsan heshiis kasti oo wadanada noo yeedhaan, amba Turkiga amba Jabuuti amba Etoobiya amba Masar ay noo yeedho, kuwana ka wanaagsan.
Aan kusoo galnay.
Marka taa waxaan leeyahay, inta aanan la codayn Soomaalidu ha ka bartaan inay heshiiyaan. Shirkii Burco iyo shirkii Boorama wuxuu keenay arrintan buu keenay ahayd.
Truth and reconciliation waxaa loo yaqaan.
Waa kaa waxaa loo yaqaana tafaahum shacbi ah.
Tafaahum shacbi.
Ha ayuu keenay. Marka taas waa dhacdo weeyaan. Kadib tafaahumka shacbiga maxaa ka dhalanaya? In doorashada la aada dee. Taa dersiga ha kala baxan iyo kun Jabuuti waan imaanaa. Jabuuti maanta dadku sawirada la isku dirayay, waxaa la isku dirayay madaxweynihii ugu horreeyey maaragtay Cigaal ilaa iyo madaxweynahan iminka guusha ay gaadhay waa lix, waa madaxweynihii lixaad kani. Lixdaa madaxweyneba madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele, ilaahay caafiya, ayaa joogay 99-kii ilaa iminka.
Wuu la soo shaqeeyey.
Uu la soo shaqeey, uu joogaa iminkana 26-ka inuu isa sharaxu doono oo sii fadhiyo. Marka isagana waxaa kula talin lahaa talada uu qaatay Muuse Bixi inuu qaato saddex arrimood daraaddeed. Horta waa nin walaalkay oo muslima oo reer Jabuutiya oo aan qaraabo weyn oo xagga wadaniga ay naga dhaxayso. Waa midda labaade, waa nin aan dee qaraabo noo habar wadaag baan nahay. Waxaan kula talin lahaa, waad weynaatay, waad daashay, waa soo xakuntay, dhadhanka uu leeyahay xukun waa soo aragtay, in lagu wareerinin sidii aad u wareejin lahayd oo weliba aad u samayn lahayd guddi dhadhaxaada, ood u samayn lahayd dowladnimo dhadhaxaada, ood waddankan taariikhdiisa aad u geli lahayd adoo si nabada dalkaa ku nool, madaxweyne hore adigoo ah gurigaa ka soo kacaysid. Bal arrintaas ka baro Muuse Bixi, maaha Ciro. Arrinta labaad isaga aan kula talin lahaa waa taa. Mucaaradka reer Jabuutina waxaa kula talin lahaa, waar sida ay mucaaradku yeelaan yeela, oo ah in dadkiina aad kicisaan, wax bartaan, la noolaataan, caqliga wacyiga inaan la weyneeyo, taa han ka shaqayno. Maaragtay Jabuuti marka maxaa ka jira? Hal xisbigaa ka jira, waxa kale xisbi maaha. Etoobiya maalintii la eriyey Mengistu ilaa maanta hal xisbi baa xukuma, magacdoon baa la bedelaa iyo systemka.
Mar walba hal xisbi.
Waa hal xisbi. Etoobiya markaa maxay ka baranaysaa? Waxay ka baranaysaa, anu waxaan la yaabay madaxweynaha Etoobiya uu soo tahniyadeeyey, Jabuutina uu soo tahniyadeeyey. Labadu waxay qorayaan markay tahniyadeynayaan sida dimuqraadiga ah ee yaab kale yaan ugu faraxsannahay ee laiskugu wareejinayo ee lagu kala hadhayo. Adu maxaa u samayn lahadahay sidaa yaab kale?
Maxaad u sameyn lahayd?
Maxaa u samayn lahadahay? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka darsiga ugu muhiimsanee aan ka faaidaysan karna waa taas weeyaan, mandiqada oo dhani marka laga reeba Kenya oo noocan maa dimuqraadiyadda u dhow.
Waa tahay. Dabcan duruus badan baa meesha ku jirta. Soomaaliyana hadda electionkeedii iyo doorashooyinkeedii waa adiga hadda tilmaamay oo murano badan baa ka dhacay. Waxaad ka dhawaajisay truth and reconciliationka ama guddi xaqiiq raadis, run sheeg iyo dib u heshiisiin. Wadamo badan baana lagu sameeyey runtii oo Rwanda ay ka mid tahay.
Saxiix.
Waana ku baraareen. Marka sidee bay u sameyn karaan marka Soomaalida inay guddigaas oo kale ay helaan oo ay samaystaan?
Horta Soomaalidu dad maaha taariikhda bilaaba iminka. Waxaan jirnaa ilaa iyo waqtigii Nebiga sal slam. Waxaan jirnaa waa dadkii risaaladda loo keenay baan nahay, ee risaaladda xambaaray Africa oo dhan gaadhsiiyey. Dhaqan baan lahayn oo waan iskhilaafi jirnay, waan heshiin jirnay. Waxaan ku heshiin jirnay geedka hoostiisa. Waxaan lahayn hab aan ku xalino problemyadeena iyo mashaakilkeena. Kadib waxaa noo yimid nin cad, uuna gumaystay, wuxuu inaga xaday maankii, wuxuu inagu shubay maan kale oo annaku aan lahayn. Waxay taasi keentay dadkii horreyn lahaa in la dib loo dhigo, kuwii dambayn lahaana inay hor yimaadaan. Marka waxay yimid dad aan garanaynba sida mashaakilka Soomaalida loo xaliyo, laakiin isku haysta inay wax xalinayaan, oo jaamicadahan Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada ka soo baxay oo problemyada sida Yurubta u xalinaya. Marka annaga waxaan u baahan nahay inaan isku damjinno saddex arrimood: dowladda cusub sidee loo dhisaa, dhaqankeenna siduu wax u xallin jiray, diinteennu maxay ka qabtaa sida wax loo xaliyo. Marka maxaa inoo dhalanaya? Saddex arrimood. Waxaan u baahan nahay odayaal, ma ogtahay, dhaqanka Anglo-Saxonka Iyo dhaqanka Soomaalidu waa isku mid. Walidaalika Ingiriiska iyo Maraykanku waxay leeyihiin odayaasha.
Sanad.
Sanadkay leeyihiin. Maxaa sanadka loo sameeyey? Xataa waxaa loo geliyaa dhar baa loo gelin jiray berigii hore oo taagan yihiin, qurux baa la dhaqanka Soomaaliga. Islaam baa iga tiri beri safiirka Jabuuti oo Maraykan ah, isku dhaqan baan nahay Anglo Saxonka iyo Soomaalidu. Maxaa isku dhaqan u nahaan ku yidhi. Waxay tiri odayaasha qiimay leeyihin agtiina, annagana odayaashu agteeda qiimay ku leeyihiin. Marka sidaa dareed baan u samaynay tiri guddiga la dhahda sanadka oo ka taliya arrimaha sanadku ka taliyo. Iminka annaga waan samaynay sanadkii Soomaaliya oo laadna way ka jirtaa, Soomaaliya way ka jirtaa, laakiin dhalinyaro yarba meelaha laga soo ururiya sanad laga dhigay. Maaha sidaa sanadku.
Odayaashii maaha.
Maaha odayaashii. Marka odayaal maraajica waxaa loo yaqaana sanadku waa maxay? Waa marjic. Marjicu muxuu yahay? Waa reference, waa meeshii loo laameeyey. Ninka marka loo soo laabmo waxaa laga leeyahay waa heshiiskii Soomaalida runtaa la galayaa.